Inaasan ka taagayo.
Boqoradda istaylko, adeer eebay, haddii cambarkaaga cesho laheed, dhibkaan ma kuugu imaan lahayn.
Ma yaqaan, ma yaqaan soo horta. Muuse la gudamaya. Ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanasaan yah waa Maxamed Sharaf Sheel talaacda kuma Maxamed Afrika yar ee madow aaday ku waa wararka Ari African yes oo kamaanta xadooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgalin muuqaalka dhammaanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana legaraysid, subscribe-na dhahansaan u gaadho 20K subscribe. Dad Facebook page-kayga daawansid, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkana legarisid, booqatidna YouTube channelkayga ku qor Maxamed Suuriya. Aad baad mahadsan tahay. Muuqaalkana duhurnimo wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobkeeda ugu idhaahdo boqorada isdaalka oo afka furatay, karbaashtayna dadkii soo aflagaadanayay talo maxay. Qodobka labaad ee siraacana waxa weeyaan fanaanadeeni ama fanaanadiini ama fanaanada shanta Soomaaliyeed oo lasoo qarxiyay weeyaan Yurub Geeyo. Maxay sameynaysaa? Bal gadaal baad ka ogaanaysaa iyadana. Okay, boqorada istaalka ayaa muuqaal soo duubtay. Muuqaalkaas way ku karbaashayso. Horta damarba haddii aad baraha bulshada ay ku jirtid, nacabkaagu aad buu fara badan. Talow nacabku waayo? Nacabku waxa weeyaan dadka kaa soo horjeesanaya, yacni aan ogolayn inaad horumar gaadhid amba aad hiigsatid meeshaad maanta taagan tahay meel ka sarey. Waxay usoo jawaabtay dadkii ha yaraadaan amba ha weynaadaane intay baraha bulshada usoo fadhiisteen aflagaadeynaya. Bal marka hore muuqaalka.
Niman ciile baa i caayay, wuxuu caadilii caroodeen, cadowga cagta sooma mariyeen. Ciloydo adu yeedho aduyeyde oo cadowsha ee cadowga saarteen aan ku barayoy meeshaan cagta dhigow ka cararaa, ka cararaa oo kaaga weligay ku cili jiraye.
Yacni dee waxay ka wadaa qof aan meel allaale meel kasta kasoo xidhxidhay ayay soo caayayaan. Horta marba haddii aanay soo fadhiisan oy hees ka soo dhigtay, waa alxamdulilah. Dadkii maanta waxay sugayaan, horta qaar afkoogiiba ka adkaadeen, wax hadala ma dheheen, qaarna wax allaale wax kasoo dheh. Balse dadkii maanta waxay sugayaan in qaac laga yeedhsiyo amba lasoo karbaasho. Balse horta durda waad haysaan, heestii koowaad waad haysaanay karbaashtaa. Waxaad sugaysaan in lasoo fadhiisto. Hortay kastaanay maskaxdayda ku jir in waxyaabo ay ku dhaqaaqayso, waayo qof lasoo aflagaadeeyo soo hadli waayey, qof curigii markay dhashay ka saqiiray, baraha bulshada meel allaale meel kasta laga soo aflagaadeynayay, wax kasta lasoo dhahayay, usoo jawaabi weyday, qof furiinkeeda kasoo hadli waday, kala tegeeda soo aflagaadeynayay, iyada haddana kasoo hadli weyday, miyaa ka hadlaya ciyaal yar amba dad waaweyn amba dad ay ciishay oo soo aflagaadeynaya? Taasi suurtagal maaha. Balse bal intaasi bahdil ha ugu filaato cod kastoo soo aflagaadeynaysa ama miskiin taayar wax ka sheegaysa. Ilaa wad qaadaan dhigteene, marba meel bad la aadaysaan. Keliya imika waxay intaa u soo dirtay amba ay u soo jawaabtay dawa dadka hadallada xun waxyaabaha dhahaya.
Gabadhaas iminka baraha bulshada meel allaale meel kasta iyadaa gelgelaysa. Waad aragtaan say u faraxsan tahay, say xafladaha u qabsanayso, say meel allaale meel kaste ay farxad dadka ugu muujinayso. Qalbigeeda Ilaahay baa og, balse mar walba waxay isku dayeysaa inay farxad amba dhoola cadeyn wejigeeda laga arko. Waxaa filaya Xamar waxay uga tagtay dadkiiba hadalka day waayey. Soomaalidu iska dhib badantay, iyagoo wixii og ayaa su-aal lagu weydiinaya. Maanta qof caana haddaad tahay, haddaad dad waddadaa marayso, beriga hore waxay kugu salaami jireen hebla, laakiin su-aal baa lagugu salaamaya. Walaal hay kalmad kala tagtay baa lagu furay hadallo noocaas. Ar Soomaaliya, Soomaalidu aad bay u dhib badan.
Maya qaba, maya qaba, soma horta.
Muuse la gudhanaya waa ku keenaya. Bal hoo aad marqaantaan malinaya inoo geli kaa.
Maanta waskaadhayba isaga jawiga iga xumaa.
Soma.
Haa, markaad lixdaysa hadalkaagu uma noqday marka inta maanta wax kastoo ugu tiraahdo waxa kaa kala ku dhacay ya u gala u gala hore la hadlay baasha.
Halo. Iwaran Muuse. Khar xabiga ma fiicanta. Dee waan soo qaatay baan kudhiyo. Waanu ku haynaa murqaankii baan kudhi. Aniga Yusuf badde.
Aniga ninka
Si fiican walle. Maanta maalin nagaga fiicanta garan maayo, adigoo dee xaggayga garabkayga fadhiyin baa igu wanaagsanaan lahayd. Beenna maaha ma kala.
War maana dimanaysaa ku dhaminka lagu raadkeeyay.
Ma kala maqnina, Yusuf baan kulaas, bal Yusuf la hadal.
War maad is idhi bal.
Wakaas wada arkaysaan waa fanaanadii madaxa furatay, yacni qayilaad waxyaabo kale. Baraha bulshadana fanaanada amba Yurub Geeyo ayuu soo geliyeen suuqa, yacni iyagoo leh waxyaabahaas sameynaysaa, way qayilaysaa. Horta inkastoo la yiri fanaaniintu badanka rag iyo dumarba way qayilaan, waxyaabaha balwadana way isticmaalaan. Waayo qofkii waxaa dhacaya codkii oo kale si feex buu noqonayaa. Imika socdaan iyo catoosha kale ba loo fiirso cod baa hayaan. Waxaa filaya inaanay balwadii waxyaabaha isticmaalay. Okay, iyo waxaan arkay dadka qaar oo commenti kusoo qoraya, war waxaanay waa riwaayad. Daba jirto horta gabadh ku kaftamaysa ama riwaayad ka dhigaysa waxyaabahaas, mana dhacayso taasi. Xashiishad baa la cabaya, balwad bay isticmaalayaan. Bayaal markaan muuqaalka hagaajinaya maan arkay inaanu muuqaalka cod lahayn inta dambe. Markaa bal waxaan idiin daynayaa codka originaalka ah ee kamaradu duubtay. Bal markaa ilmaadeeryaal dhegta taataago igu qaata hee, aad baan idin salaamay. Marka lagu leeyahay qofka fanaankii sibuu bahdilan yahay, waa saas oo kale. Yacni waxaad noqonaysa qof noloshii ka dhacay oo kale. Iminka laga yaaba carruur inaad dhalaysid, carruurtaas waxyaabahaas ay daawanayaan, adigoona asturnayd, balwad isticmaalaya, carruurtaada laga yaaba inay carruura kale waxyaabahaas kula kaftamaan. Waxyaabahaasna qofkaa ka duweyna horta dee inuu soo qarxiyo uu baraha bulshada soo geliyana bay ahayd. Balse waxaan leeyahay aad baa idin salaamay, wax kale idinma dhahayo. Muuqaalka noo qorxay oo like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Haddaad riyayahay rumoobi lahay.